Assalaamu calaykum. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waa salaamayaa. Waxaana baaq u dirayaa dagaalada baryahan kasoo cusboonaaday gobolada Shabeellada Hoose, degmooyin kamida meesha la yiraahdo Daafeed iyo Qoryooley iyo dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed, dagaalkaas inay soo farageliso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo barasaabka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda Soomaaliya, cid kasta oo gacan ka geysan karta. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintaa, wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhasho. Si deg dega in loo joojiyo. Aniga waddanka lexa jeclaan ka leeyahay, xanuun baa iga haya. Madaxweynaha Soomaaliya aan rabaa inaan noqdo haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan kaloo salaan diiran u dirayaa ciidamada qalabka sida ciidamada Puntland oo kasoo noqday waajibkooda guti qaran, oo macnaha ka yimid gobolka Sool, haddana jooga gobolka Mudug yimid, oo howlgal u baxay, howlgalkan kusoo guuleystay. Haddii loo baahdana howlgalkaas macnaha ay kusoo guuleysteen, oo macnaha haddii macnaha wax kala dhacaana ka laaban doono, meeshooda ku laaban doona. Ayaan salaan baaxad weyn u dirayaa, waan u duceynayaa. Guushiina Ilaahay waa siiyey, waan u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland iyo barasaabka gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali in ciidamadaas la abaalmariyo, la dallacsiiyo geesiyaasha ah. Dagaalkaasna si deg dega in loo joojiyo. Baryahan dagaal beeleedyaa kusoo noqnoqonaya dalka. Marka waa anigoo ah Cornel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad oo dabada jooga. Ummadda Soomaaliyeedna kheyr baan u rajeynayaa.